Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay halkan kusoo bandhigaysaa saameynta dhaqaale bulsho ee caabuqa faafa COVID-19 ku yeesha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka shaqada. Anigoo tix raacaya tilmaamaha ay soo jeediyeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo si hogaamin toosan leh dalka ugu hagay la tacaalidda caabuqa faafa ee COVID-19, iyo sidoo kale tilmaamaha toosan ee ku saabsan sida looga hortegayo caabuqa ee ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaan waxaan doonayaa inaan mar kale ku celiyo in caabuqa aada khatar u yahay, ayna tahay inay aada uga digtoonaadaan dhammaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha guud ahaan Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan anoo tix raacaya warqad ii ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada bishii Maarso 19-keedii 2020-kii, taas oo ahayd xakameyn shaqaalaha, in maanta oy bishu tahay 30 in warqaddii dib loo cusbooneysiiyey oo ilaa iyo Abriil 10-keeda 2020-ku ay dhaqan gelayso. Warqaddaas, sida aad la socotiin, waxay qusaysaa shaqaalaha aan laga maarmayn, sida shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka, shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka degdega ah iyo shaqaalahan xafiisyada lagama horaan u ahayn. Kuwaas kuma jiraan. Shaqaalaha kale waxaanu ka codsanaynaa in ay kusii shaqeeyaan guryahooda oo ay guryahooda joogaan. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad anoo uga digtoonaan uga digaynaa khatarta caabuqa COVID-19 ku leeyahay in ay raacaan tilmaamaha ay bixisay Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa muhiim ah in dadku ay kala fogaadaan. Waxaa muhiim ah in gacmaha la dhaqdo. Waxaa muhiim ah in nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa muhiim ah in shirarka iyo kulamada aan muhiimka ahayn in laga digtoonaado. Waxaa mar labaad ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ku celinaysaa saameynta uu ku yeelanayo shaqada iyo loo shaqeeyaha COVID-19 in aan qodobadan lixda qodoba ay muhiim tahay inaan isxusuusino. Kow, shaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sii wadanayaan shaqadooda sidii ay tahay. Lambar 2, loo shaqeeyaasha gaar gaarka ah waxa ay ku dadaalayaan haynta shaqaalaha bil kasta mushaar ku qaata si loo dhiirogeliyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada, isla markaana waa inuusan keenin caabuqa burburinta xiriirka shaqada. Lambar 3, la macaamilka shaqaalaha ku-meelgaarka iyo dib u eegid ayaa lagu sameyn karaa, iyadoo qaar ka mid ah loo sheegi karo in ay guryahooda joogaan. Lambar 4, haddii shaqo ka ceyrin ay noqoto laga maarmaan, shaqaalaha ka tirsan urur shaqaale iyo qaybaha ay qusayso waa inay isla eegaan qodobada xiriirka shaqada ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, loo shaqeeyaashu waa inuu siiyaa shaqaalaha tababaro si looga hortago caabuqa COVID-19, qalab ka difaacaya faafidda iyo daaweyn shaqaalaha caabuqu helo, taasoo qayb ka ah waajibka daryeelidda, islamarkaana waafaqsan tallaabooyinka badqabka caafimaad goobta shaqo, occupational safety health. Dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee kasoo laabanaya wadamada aadka u saameeyey caabuqa waa in ay u hoggaansamaan tilmaamaha ay dejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, sida kartiil qasab ah in muddo 40 maalmood ah. Waxaan kaloo doonayaa inaan xasuusino oo muhiim ay tahay waxaan in ka hortaga COVID-19 ay tahay daryeel waajibaad oo saara dhammaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo loo shaqeeyaha oo employerka ah in ay saaran tahay duty of care, oo ah waajibaad daryeel waajibaad inuu saaran yahay. Waxaan soo gudaananayaa inaan halkan uga mahadceliyo Madaxweynaha iyo Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sida hagidda iyo wacyigelinta wanaagsan leh ay ummadda ula wadaageen ka hortegidda caabuqa, taasoo wax badan ka taraysa haynta shaqaalaha iyo wadidda wax soo saarka shaqo. Haddii Ilaahay idmo, si wada jir ayaan cudurkan uga guulaysanaynaa. Waxaana muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ee tilmaamaha ay bixinaysa Wasaaradda Caafimaadka loo hoggaansamo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha Inay si wadajira u shaqeeyaan, in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, in xilligan adag lagu jiro kulligeen nalooga baahan yahay inaan isgarab siino, isgarab istaagno. Xilligan waxa waa xilligii la isgarab istaagi jiray. Si wadajira aan cudurkan uga wada guulaysanaynaa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.